Assalaamu calaykum axbaabii. Saan wada ognahay lana sheegay, caalamka waxaa ka go'i doono internetka, iyo sida horey u saadaaliyeen gaalo badan ee ka mid tahay qumayada maasuuniyadda ah Leyla Cabdilatiif iyo gaalo kaloo badanoo qaarkood Yurub joogo, qaarkood Amerika joogo, qaarkood Kanada joogo, way saadaaliyeen. Balse Leyla Cabdilatiif baraha bulshada meel kasta waa kaa hor imaanaysaa, waxaasaas jiro, waxaasaa dhici doono sanadkan, sanadka soo socdoba, wayna wareereysay. Waa cilmi la barto sideedaba aan kala qaado. Waa sababta muuqaalka hadda aniga u sameeyey. Leyla Cabdilatiif waxyaabahay saadalaysay wax ka mid ah hataa Turkiya dhulgariirku intuusan dhicin way saadalaysay, wuuna dhacay. Sidoo kale waxay sheegtay dhulgariir uu kusoo wajahaya Morocco, wuuna dhacay. Sidoo kale waxay sheegtay fatahaadkii aad iyo aadka loogu baabaa Libiya. Hadda xataa waxay sheegtay maalin dhaweyto Soomaaliya roobab aan caadi lahayn oo innaba aan caadi ahayn inay kusoo wajahayin, iyo Kenya, dhulul fara badan Africa ay sheegtay. Leyla Cabdilatiif horta sideedaba waxyaabaha marka qaar annaga iyo maqaadiirta Ilaahay iyo inoogala faa'iidaysta lama rabo. Cilmi oo ku saabsan cirarka iyo hawada iyo dhulalka iyo hoostooda, cilmigan geologiga laleeyahay, iyo in annaga diinteen lagu saameeyo aad iyo aad inaan iskaga ilaalino. Waa sababta muuqaalkan u sameeyey. Waxaan rabaa marka weliba taariikhday sheegtay Oktoobar 11-keeda internetka caalamku ka go'a bay tiri. Wixii waa been, waa been, waa sida loo lahaa. Bishaan markii la galay hadda meelo fara badan reer galbeed ka mid a waa iclaameen, waxay dhaheen internetku wuu go'i rabaa, caalamku wuu ka go'aa. Sidoo kale Imaaraadkana waaba ku dhawaaqeen, qoraalee soo qoreen, waxay leeyihin internetku wuu go'i rabaa. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan idinkula wadaago digniin iyo taxadir iyo fooljignaan aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad muhiim u ah. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso oo like sii saartid. Hadda waxyaabaha sheegta ayada Soomaaliya, Africa iyo hadda kulli, hadda magaalada Nairobi aan joogno taxadira lagu jiraa oo dhulalka la xaxaaqa, oo Soomaaliya xataa aad iyo aad loo taxadiraa, oo dowladda way sheegtay oo waxaa weye is abaabula lagu jiraa. Oo marka waxyaabaha maxaan dhihi karnaa? Waa sababta muuqaalka u sameeyey. Adayna like sii saar, siina share gareen. Waayahay, tan koowaad waxaan idin leeyahay, qofkii bangi lacag u taalow, maanta wax ku qasbaa ma jire, lacagtaada soo qaado, gurigaada soo dhigo. Bangiyada lacagaha loo xareysana kulli aan ka soo wada saaran, wixii bangi lacag ugu jirto guriga soo dhigo, keenso. Labo, lambar labo, muuqaalkana ilaa dhammaadkii la soco. Waxaa laga yaabaa in commentiga ha kusoo degdegin adoo muuqaalka dhammaysan. Lambar labo, qof kasta uu ehelkiisa ee kala maqan yihiin oo ama WhatsApp ama khad ku xidhiiri jiray ama taleefon, xataa waxaa sida la sheegay korontada xataa saameyn weyna ku dhalanayso. Korontada xataa aad iyo aad saameyn weyna ku dhalan doontaa layidhi. Marka qofkii ehelkiisii iyo qaraabadiisii oo hadda intaana interneda go'in aan la dhihin, tii alla waa gooniye, hadda la sii ballan, saasaa la sheegayaa, saasay wax u jiraan, saa oola socda. Xataa haddaa biilal u diri jirta, waxaa la rabaa biilashii iyo howlihii iyo wixii aad diri jirtay inaad hadda kala sii ballantid oo tiraahdo hadda waa kaasa, saas iyo saas, meeshaa wax ka qaata, ama haddoo kale inaad wax usii dirto. Arrimahaas inaad kala sii ballanto, lianna internetka wax laisku halleyn karabaa. Sidoo kale qof allaale qofkii shaqo u ahayd internetka ka shaqaysan jiray ama shaqo u ahayd, inuu hadda gogol xaar kala sii sameeyo, meel uu wax ka heli karo ama uu ka shaqayn karo, uu isleeyahay alleelahii internet shuqul kuma laha, ama intuu internet ka furmay uu isleeyahay, abaabul noocaasoo kale wuu sii fiican yahay. Lianna saan wada ognahay, internetka waxaa la yidhahdaa ee qoraan ay leeyihiin emailka hal daqiiqa bisa ya 230 milyan oo email asaa laisku weydaarsadaa. Facebook waxay yidhahdaan 240,000 oo post yaa intaa la dhigaa oo qoraale ama videoya ah. Waxay dhahaan iqtisaadiga iyo waxyaabaha lala soo degayo iyo ganacsiga iyo yacni waxyaabaha laga baarto goglaha iyo bangiyada, waxyaabaha si isku dhaafayaan internetka aan looga maarmaynin, iyo xawaaladihii iyo cunooyinka hataa hadda dadan karsanin oo khad un wax ka dalbada, khadka iyo wax kastoo la iibsanaya iyo ganacsiyadii iyo waxbarashadii iyo suuqa fara badan, 99% maanta Internet iyo adduunka wax lagu kala iibsaa lagu noolyahay. Wixii haddii la yidhaha hawada ka baxeen in waxaa fiican horta mid aa ogaano, internetka weligaa niyadda ha gelin xarig bis uu maamulo Maraykan bis maaha. Waa meesha kasoo bilaabato waa ayaga oo kombyuutarkaas qof fariin u dir lala hadalsiiyo ayaga. Waagii ciidanka iyo ma garanaysaa dhowr iyo sagaashan waagii ciidanka iyo waxbay ugu talagaleen, laakiin toddobaatinayadii adduunku ku faafay. Hadda kambani kasto xarkuu leeyahay oo xagga ma garanaysaa satellite-ka iyo xagga ma garanaysaa badaha hoostooda marayaan xarkay leeyihin. Marka xarkahaasaa saameyn ku imaanayso. Yacni waxaan ee noo saadaalinaya Leyla Cabdilatiif oo lala warwareegaya iyo kuwan wax yaa lagaaga dhigin oo ma garanaysaa. Yacni fiiri hadda sida lasoo wadan kuu sheegaa, wax lasoo wadaa hadda waxyaaba fara badan in lagu yidhaahdo Nebi Ciisaan ahay, ilaahan ah, wayna dhacday, way dhacday hadda, ilaahan ahay, waxbaan sheegayaa intaa wax ka dhici doono. Hadda Leyla Cabdilatiif waxyaaba sheegta wax ka mid ahay sanadkan gudihiisa aroos murug isku bedeli doono, wayna dhacday. Aroos waxaa dhacay sida loo faraxsanay gabadhii dhimatayba. Aroos kale waxaa dhacay sida loo faraxsanaa haddana ma garanaysaa wiilkiyaa dhintay. Marka saa daraaddeed ujeeddo waxaa laga leeyahay in islaamkaada qalqal lagu rido, in diinta dadka qalqal lagaga rido. Haddii la doono gaala ayagaa isog. Nin doctoor ah oo nin carab wey doctoor ah oo ugu weyn oo dakaatiirta adduunka ugu weyn oo lagu xisaabtamo 50-ka yuu ka mid yahay, 50-ka doctor caalamka ugu weyn oo caafimaadka uu ka mid ahaa. Hadda wuu geeriyooday, feerus uu geeriyoodaa la yidhahdaa. Waxaa jira maqaal uu duubay iyo qoraalo fara badan oo dalka Carabta lasoo geliyay oo hadda aad iyo aad loo wadwado. Waxaa ka mid ah uu leeyahay wax la yidhaha feerus horta maba jiraan uu yidhi. Islaamkeena ognahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markuu daacuunka dhacwatuu lahaa magaaladaas hala xakameeya la bixin. Maxaa ka fahmaysaa marka waxyaabahan waxyaaba gaalada ayaga ee wataan waa feeruuska lagu sheegaa, wuu faafaa, waa waxaan leeyahay. Marka sida hadda dadka ay sheegayaan waxaa la leeyahay oo aad iyo aad loo badinayaa markuu internetka go'o marmarka qaar waxaa la leeyahay cirbad baa jirta oo lala ordayo oo dadka siyaabo fara badan wax u fasirayaan. Waxay leeyihiin cirbadahaasaa laisku durayaa si markaa hodhow ma garanaysaaye dadkii dhimasho fara badan ku timaado ama tarankii iyo dadkii dhalmadii inay ku yaraato. Adduunka dadkaa ku bata dadka kala yaraynayna ay ku leeyihiin. Marka ujeedo gaalada ayagaa iska kaa jecel, ayagaa is yaqaan. Muslimkan waaba ka soo horjeedaan wax fara badan in ayaga isku waafaqana laga yaabaa, laakiin islaamka aad iyo aad ay uga soo horjeedaan. Marka in taxadir la galo oo lacagaha guryaha lasoo dhigto oo waxaan waa wax cilmi ma garanaysaa la gaaro, wax kasta waa la saadaalin karaa, waa la sheegi karaa. Marka fooljignaana loo baahan yahay eheladii, qaraabadii, wixii lacag meel kugu jiro waxaa xawil lahayd. Haddii arrimaha noocaasoo kale dhacan, cirbadaha waa laisduraa la dhaha, magaalooyinka lala wada orordayo iyo feeruusyaa jira, iska ilaali, waxba yaa lagu durun, iska ilaali, ka taxadir, aad iyo aad uga taxadir. Dadaa waxay sheegana annagaa ilaahay, annagaa ma garanaysaa Ciise ah, annagaa kan, waxyaaba fara badan la sheegaya, anaa nebi ah, waxyaaba fara badan. Waxaasoo dhan waxaa lagu sheegay waxaasaa soo socda. Wax cilmi la barata waxaa lagaaga dhigaa maqaadir soo socota in la garan karo. Marka aad iyo aad aan uga taxadirin waa sababta muuqaalkan aan u sameeyey. Internetkaasna hal kambani ma laha, waxa ku imaan doonay saadaalina runa waa noqon kartaa, been waa noqon kartaa, waa iska cilmi, laakiin cilmiga Ilaah wax kasta ka weyn. Marka biidni Illaahi tabaaraka watacaala aan fooljignaano, aan taxadirno, aan ducaysanno. Annaga muslimiinaan nahay, wax kasta oo dhaco waxaan aaminsannahay maa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Wax allaala wixii wanaag xag rabbi ka yimaadaan, wax allaala wixii madara xag rabbi ka yimaadaan, wax allaala wixii manfaca xag rabbi ka yimaadaan. Bini aadan wuxuu adduun ka bedeli karaa ma jiraan. Marka waxaa weeye dijaala laskaga kaa dhigayaa, waxyaa fara badan dadkii qalqal lagugu ridayaa. Aad iyo aad ha laisku ilaaliyo, Ilaaha wax ilaaliyo. Annaga Ilaaha aaminsannahay, Ilaaha ma garanaysaa risqigiina haayo. Internet awalba risq ma haynin, marka irsaaqad Ilaah haayo, laakiin fooljignaan iyo taxadir fara badan mar kasta aan ku jirna. Allah idin barakeeyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.